Dekadda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland oo ay maamusho shirkadda B&O ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa maalintii labaad xiran kadib markii shalay la dilay agaasimihii shirkadaasi Paul Formos. Dhammaan shaqadii dekadda ka socotay ayaa shalay istaagtay islamar marka laga reebo qayb kastamka canshuuraha oo hoos tagta wasaaradda maaliyadda Puntland. Qaybaha shaqooyinka ay ka istaageen dekadda magaalada Boosaaso weli ay ku xayiran yihiin waxaa ka mid ah gaadiidka xamuulka oo raran, sida ay sheegayaan xubno ka tirsan ganacsatada magaalada Boosaaso. Xirnaashaha dekadda Boosaaso ayaa saameyn ku yeelatay nolosha shaqaalaha muruqmaalka ee ka xamaasha dekadda iyo guud ahaanba ganacsiga magaalada oo si markaasi dhaqdhaqaaqiisa.
Qiimahaasi waa kuwo lagu beegsanaya mar walba nimankaasi nabadiidka oo soo abaabulaya oo doonaya inay dhibaato u geystaan shacabka Soomaaliyeed. Qaraxyadii dhacayay oo kale magaalada Muqdisho ka dhaca mar walbaba ay doonayaan inay soo abaabulaan kuwaasi kuwa u dhigmo oo ay doonayaan inay gobolada kala duwan ee dalka oo dhan inay ka geystaan. Marka midaasi si looga hortago ayaa duqeyn lagu sameeyaa oo meeshaas lagu burburiyaa wax alaal wixii ay soo diyaarsanayeen ay doonayeen ummadda inay ku halaagaan. Marka faa'iidooyin badan ayaa laga helay oo maxaa yeelay difaaca waa mid ka wanaagsan inaad hadhowdi daawo iyo wax kale aad u raadisid. Waxaa ka wanaagsan inaad iska sii difaacdid intaysan kusoo gaarin. Biyo ayaa laiska moosaaya layidhi. Marka intaysan weerarka soo qaadin oo aysan soo diyaarsanin gawaaridii ay wax ku qarxi lahayn, balaayadii ay soo maleegayeen, shirqooladii ayaa meeshaas looga hortagayaa, meeshaasna lagu burburinayaa.
Yay tahay cidda fulinaysa duqeymahaas?
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hadda tababaro loo siiyey oo ciidamada Danab ayaa howlgalladaasi qayb ka ah. Sidoo kale ciidamada Mareykanka ee saaxiibadaan nahay ayagana qaybta ugu weyn ayagaa fuliyaan.
Duqeymihii ugu dambeeyay ee ka dhacay dhinacani xeebta Jasiira ku dadsan gobolka yaa lagu beegsanaya?
Ayagaa lagu beegsaday oo meelo ay ku dhuumaaleysanayeen, maxaa yeelay deegaankani waa meel buuraley ah oo qarar waaweyn ay ku yaalaan oo xeebta ku teedsan. Marka meelahaas ay ku dhuumaaleysanayeen ayaa mararka qaarkood lagu duqeeyaa si looga saaro difaacyadaasi ay ku jiraan, ay kasoo abaabulayaan shirqoolada ay ummadda inay ku halaagaan ay doonayaan.
Soomaaliya ayaa qayb ka ah shirkaasi. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabduqaadir Axmed Khayre ayaa uga qaybgalaya Soomaaliya shirkaasi oo ah shirkii shanaad ee markaa uu yeesho ururka Jaamacadda Carabta iyo wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada reer Yuruba. Waxaana sidoo kaleente uu sheegay wasiirka arrimaha wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya inay shirkaasi lagaga hadlayo arrimo kala duwan. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Soomaaliya ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga waxwadaagga dhinac kasta leh oo u dhexeeya wadamada ku midaysan ururka Jaamacadda Carabta iyo Midowga Yurub. Waxa uu ka dhawaajiyey in Soomaaliya ay samaysay horumar weyn, balse ay u baahan tahay taageero ku filan deeqbixiyayaasha caalamiga si loogu takhaluso caqabadaha kala duwan. Shirka heer wasiir ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimo dhowra oo ay ku jiraan arrinta Falastiin, dhibaatada Suuriya, xaaladda Yemen iyo Libiya, arrimaha la xiriira socdaalka iyo muhiimadda ay leedahay in la hormariyo iskaashiga labada dhinac si nabadgelyo iyo xasinooni loogu soo dabaalo dunida, ayaa lagu yidhi ajandaha shirkaasi ka soconaya magaalada Brussels ee wadanka Beljamka, xalna loogu helo khilaafaadka caalamka. Kulanka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli loo gogol xaarayo 25-ka ilaa 24-ka bishan February. Dekadda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland oo ay maamusho shirkadda B&O ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa maalintii labaad xiran kadib markii shalay la dilay agaasimihii shirkadaasi Paul Formos. Dhammaan shaqadii dekadda ka socotay ayaa shalay istaagtay islamar marka laga reebo qayb kastamka canshuuraha oo hoos tagta wasaaradda maaliyadda Puntland. Qaybaha shaqooyinka ay ka istaageen dekadda magaalada Boosaaso weli ay ku xayiran yihiin waxaa ka mid ah gaadiidka xamuulka oo raran, sida ay sheegayaan xubno ka tirsan ganacsatada magaalada Boosaaso. Xirnaashaha dekadda Boosaaso ayaa saameyn ku yeelatay Latay nolosha shaqaalaha muruqmaalka ee ka xamaasha dekadda iyo guud ahaanba ganacsiga magaalada oo si markaasi dhaqdhaqaaqiisa.